Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaam dunida daafaheeda meel walbo ka joogtaan. Asxaabi, maanta waxaan rabnaa inaan samaysano shawaarmo. Shawaarmo oo chicken hadaa maqli jirto, shawaarmo hilib geel waa maanta. Shawaarmo hilib geel aa la sameynayaa. Nala socda. Hadda burkigaa soo sameysanaynaa. Saa wada arkaysaano, bur yaroo jilicsan oo adiga qaabkii sawaayadda camal ah aan soo sameysanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Kadibna waa waxaan soo marmari doona iyo dhammaan waa nala arki doontaan. Yaan hordhicin, nala socda ilaa bilaaw ilaa dhammaad. Channelkana like-ta hala saaro, share-na hala dhaho, commentskana waa fikradiina nala wadaaga, waa noo muhiim. Marka waa mahadsantihiin asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa kana hadda waxaan soo dubinaynaa, saa wada arkaysaanba, shawaarmadii. Marka na soo dhawaaya asxaabay, channelka kor noogu qaada. Saa noo soo booqanaysaana aada ugu mahadsantihiin. Dad badan cusub oo nagu soo biirina waa arkaa. Marka hore noo wada, adigaa hore noo wadi karo, kor adigaa noo qaadi karo. Inta la isaga baahan yahaybo waa intaas waaye, intaas nagu saa'ido. Anagana wixii hoole iyo wixii shaqo ah noo daaya insha Allah. Qofkii wax naga faa'iidayana naga faa'iidaysto, qofkii yaqaana waxaan sameynaynana waa alxamdulillah, wuuba yaqaanaawo. Hadda meesha waxaa kusoo diyaarsaday hilibka waaye iyo baradhadii jibsiga ahayd. Meeshana waxaa isku soo darsaday soosaskaas aa wada arkaysaano, mayonnaise iyo tomato ketchupka iyo wax yaroo filfil ah iyo wax yaroo cusbo iyo wax yaroo liin ah aan kusoo qastay meeshaas. Marka macaanka aan iska arag dhanaan ahay kusoo baxaysaa. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, hilibkana waa soo shiistay, hilib oo hilib geel waa oo soo shiilay. Marka baradhadana sidoo kale iyadana waa soo shiilay jibsi ahaan, basal iyo barbaroonina waa soo jartay, wax yaroo ansalaatana iyadana waa meesha kusoo jartay. Waa qudaartaasaan wada haystaa. Kadib burkii aan soo duwayay maanta dhamaa soo qaadanayaa, waxaan marinayaa sooskii aan soo diyaarsaday. Sooskii aan marinaya. Sooska marka ayuu nuuc saarad adaa u samaysan karo. Hadda ketchupkaas iyo mayonnaise iyo filfil iyo liin dhanaan iyo wax yaroo cusbaa isku daray. Marka adina saa jeceshahay u samayso. Kadibna hilibkaan soo saarayaa. Hilibkana waxaan ka buuxshay filfil asigana. Maanta wax dhan kulaal inay wada ahaadana loogu talagalay, qof kulaalka jecelaa cuni rabo. Marka insha Allah, marka adaan kulaalka badan jeclaynin, filfisha waa iska dhaafi kartaa, waa ama waa iska yaray kartaa wax yar filfisha. Cuntada wayna carfisaa, kuleel yarna way u yeeshaa. Marka maasha Allah, baradhadina waa kusoo ridanay jibsiga ahayd, basashii, barbarooniga, wax yaroo ansalaato ah. Maasha Allah, waa kaasaa, saasaa usoo diyaarsan. Maqaayo maxaa ugu baahan tahay? Guryahaada wax walba ku sameyso, ilmahaada siiso, familkaada, dhammaan qoyska ugu faa'iideey, martidaada. Yaa waa waxaa laleeyahay maqaayadda casriga oo cuntada laga keenay intee waa? Yaa made in a home waa. Marka guriga lagu sameeyey tan, maasha Allah. Marka soo dhawaada asxaabteyda, meesna waa ku cunaynaa. Markaasaa nala cunaa asxaabteyda, ila dhadhamiya aa idin dhahooya. Waa idin salaamahay, nabadgelyo iyo nooli kulanto. Asalaamu calaykum.